Dalkan milkiila qabsaday, idinka waa ka tagteen, kuwa milkiilayaal kalaa yimid, way qabsadeen. Beri haddaad soo noqoto, milkiilayaasha weli ma wadataa oo ma noo keenaysaa milkiilayaasha?
Ambassador Dinaari, aad iyo aad aa umahadsantaa. Horta ambassador, waxaan ku sheegay kelmadda milkilaha dowladda waa naga dambaysa annaga. Waagayni milkila ma jirin. Waa run, dooda madaxweynaha saaxiibo u leeyahay waxa inay jirto waa run. Kelmadda oo milkilaha dowladda ah ka mid ma ahayn vocabulary-ga aan la isticmaali jiray waagii annaga aan joognay. Waa cusub yahay, hadda nagu cusub yahay. Marka waa rajaynaynaa iyadana inuu oo cahdigan oo la dhammaado. Waxaa soo haray siyaasaddu tiro badnaan marka laga yimaado codaynta, tiro badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Abaabulnaantana dad kooxa ah ayaa mar walba abaabula. Waxaan rabaa, annaga waxaan nimiday ayadoo qaanuunka civil servantiga iyo shaqaalaha rayidka dowladdu aanu shaqaynayn, commissionkuna aanu shaqaynayn. Qawaaniintii dib loo xoojiyaa, la cusboonaysiyaa, la jirsiiyey. Maanta waxaan nimiday ayadoo aadi wasiirka marka lasoo magacaabo wasaaradda yimaado, shaqaalaha jooga inta iska diro dhammaan kuwa cusub uu keeno. Maanta waxaan joognaa oon annaga meesha uga soo tagnay ahdi qofka shaqaalaha dowladda shaqaalaha rayidka aan la raacday karin ilaa sifihii qaanuunku tilmaamayey uu ku baxo, ee waa ku jecelahay iyo waa ku necbahay horta aanan lagu bixi karin. Dadkii aan aniga madaxtooyada hadda adiga aad soo magac dhowday, madaxtooyada dadkii shaqaalaha ayaan ugu imiday in badanoo kamida waa uga soo tegey, ayagoo joogo oo weli ka shaqeynaa uga soo tegey. Iska bax ee mid kale iska yimaado marna ma jirin, laakiin dowladdu waa ballaaratay. 1000 qofoodaa shaqaalaha dowladda lagu sheegaayo, 5000 oo qofoo gaaray. Madaxtooyada haddii 10 qofood ay ka shaqayn jirtay, 150 qofooday gaareen. Yacni wixii way ballaartay. Haddii marka dadkaas cusubee Soomaaliyeed oo shaqada soo galay loo wado, maxay ahay, dad un Xasan Sheekh oo watay ahay, meeshaan uga soo tagnay ayagoo shaqaalo rayd oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Xasan Sheekh sooma raacin, waa ku hareen, waa joogeen, waa kasoo tegeen. Wixii aan xilka ku wareejinayna ka miday ahay. Dhaqankaas dhaqan soo jireen ayo hor u jira waaye, dhaqan aan annagu la dagaalanay waaye. Waa qodob. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, inay ayagu horta awoodda gartaan. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waaye. Ninka dadka qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana sidaad rabtaa hadduu kuugu shaqeyn waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalintii dambena hadduu digniinta qaadaya la iska raacdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda inay fahmaan ay rabaa. Dadka waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegaya waa la wada garanaya. Safiirku milkiilkii laakiin hore sii socdan sii sheega ninaan saaxiibo nahay, dadkaana ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaaho. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadku inaanay waxba aan laysku duugduugin oo la kormarinay, sida wax walba magaca ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaayo. Faad madaxtooyada agaasimo ka noqday, waa la ogyahay inta madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay-adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay inta nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumiyey, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa dumiyey, nabad sugiddu kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa asiga waay. Madaxweyne iisaadi ambassador ralaaw magacyadayna tagteeda ma jeceliga, waa runta, waa sheegaynaaye dad adaa keentay milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Faad, wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo lahaa. Waana u sheegnay caawana public, hoos waa ugu sheegnay, publicna caawana u sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqeynayo doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay eeday hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaas.
Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo beri loo shirayo, beri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.
Guddiga uu dowladda hadda ay magacaawday ee doorashooyinka, xilliga adigu aad joogtay, mudane madaxweyne, waxaa magacowday guddiga doorashooyinka adiga iyo xukuumadda. Muxuu kaga duwan yahay guddigan guddigii aada magacowday adigu ee doorashooyinka, adiga iyo xukuumaddaadu ama ra-iisul wasaarahaagu, waqooyina uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenku? Muxuu kaga duwan yahay guddiga uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi Guurad ay magacaabeen? Muxuu kaga duwan yahay guddigii aad adigu xilligaa aad taladaasi aad magacowday?
Waa run, guddiyada electionka dowladdaa magacaawday iyo dowlad goboleedadaa magacaabay, habraacay lahaayeenaa lagu magacaabay. Dadkii loo magacaabay ee ka soo shaqeeyey doorashadii 2016 iyo 2000 iyo waa qoran yihiin, waa la yaqaano, waa public domain, meel kastaa laga helaa magacyadoodii. Waxaan rabaa uun dib ugu celinayaa walaalkay Cali Cabdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan wakti badan ka qaadanayn, cidna aanu weliba inuu ka bari aan u baahnayn. Liisaskii dadka ka qayb galay, hal qof oo shaqaala rayid oo civil serviceka u register garaysan haddii laga soo helo inaan qaladnay, inaan wax qaladnay, eedeeda wayna qabataa. Hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan haddii laga soo helana sidoo kale eedeeda wayna qabataa. Doorashadu intay dhacaysay ciidamada amniga inay inta soo farageliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen, dadka kala maamuleen, qofna qoorta qabteen, qofna waxeen, qofna fiiriyeen, haddii ay dhacdana waa nala weydiinaya. Doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulisiya, sidii doorashadii 2012ba loogu qabtay hoolkaas weyn. Maalin maalmaha ka mida ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi: baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliyo booliis hore ayaa ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa. Nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka ah oo madaxweynaha hadda fadhiya uu ka mid yahay dacwad iyo buuq dheer ay arrintaas ka keeneen. Waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi, booliis academiga maba tegaynaba, doorashana laguma qabanayo, mana dhici karto, mana yeelayno. Waa la iisoo sheegay buuqii. Waxaa yidhi hala soo weydiiye maxay rabaan, intay jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin, hana loo geeyo hoolka oo AMISOM dhexdeeda ah, hala geeyan dhahan. Inta nasahnaanta iyo hufnaanta doorashada ilaalinay u baahan tahay. Nin kale oo aniga saaxiibkay ah oo senator ah oo baarlamaanka ku jiro ayaa waxaa loo soo magacaabay, baarlamaanka usoo magacaabay guddigii madaxweynaha doorashadiisa xubin ka mid inuu noqdo. Dacwaa laga keenay, madaxweynuhu saaxiibkiis yahay, waa la yaqaana, taageerayaashiisa waay. Waa hadda baarlamaankaa soo magacaabay, parliamentary resolution lagu soo ansixiyey, baarlamaanka gacanta u taagay si ayna issue qadiyad u noqonin. Nin madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaana, anigu ma dhihin, mana dhihi lahayn, laakiin ninkii waa fiiri, wuxuu yidhi misaas ahaa, dacwo may ka qabaan? Anaa ka baxayo guddiga. Aniga iyo dadka uu yow ahaay walaalkay uu yidhi haddaatay dadaa saaxiiba ah kugu wareegsan, waxaan ka midaysnay saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas talada aan ku lahaayoo dhanba doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin oo aan dhagaxyo iyo carro dhiiqo laga daba tuurin oo aan la waxaynin. Marka doorashadii 2016 dhacday saasay ku dhacday, habraacay lahayd, habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin, dastuurka ma jibinaynin, wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin. Marka maantana waxaan isku haysana waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan ku raha kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aa meesha taagan waayo. Waxaan isku haysana maanta waxaan la garanaynin ma aha. Wax kasta Oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay, laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo, in layska tuuro, in lagu tunto, maya. Taas waxa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha. Cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan. Qaanuun dowladnimo waa qaanuun. Wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaanay dowladnimada raad kuma leh. Guddiyadan dowladnimo raad kuma leh, qaanuunkana raad kuma leh, nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh. Ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee Soomaaliya ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, yaanan laydin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin. Ciidanaad tihiin, waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya, waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina. Dembiyaad ku gelaysaan, eedan idinka harinaa imaanay, iska ilaaliya. Qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunka waafaqsanayn. Wax khayr sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii karo ma jirto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arrintaas. Madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa ka daaya, ga daaya, waa geedda dhuujiskaa ka badiyo haysaane, waa yaani kala go'ina, ka daaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.